Cadaawad loo dhex dhigo oo dadaan is arki karin la dhigo oo taariikha beena la sameeyo, boqolaal kalo yani waxaan hadda shaqaynayn ama anfac aan lahayn oo 100 sano ka hor taariikha beena in la sameeyo si labada shacab laisku nacsiiyo. Marka barnaamijkaasaa jiro, dhaqaalaana lagu bixiyaa, budget baa lagu bixiyaa. Arag ayagoo dhahay Somaliland aa Daacish soo geliso, ma arkaysid, sababtoo ah ujeeddada loo sameeyeyba qadiyadda Somaliland inay difaacaan waaye, ee dhaqaalaha ay ku qaataan oo dhaqaalaha lagu siiyo, lagu fangareeyo budget. Marka waxay samaysteen guruubyo wax magarata ah, ayaga dad iska shacab oo wax magarata oo waxaa jira la programmi karo ama brainwash lagu samayn karo, weliba dumar u badan.
Reer Galmudug reerkiinni.
Afkaar Somaliland ka imaatay oo la yidhaahdo Solbari lasoo xambaaro oo la keeno oo la gado oo la faafiyo. Dastuur bay ku leeyihiin, ma buuxin. Adiga dastuurka muwaardiyay ka yihiin, maxaa ka quseeya dastuurkooda iyo afaarahooda? Marka waxay kusoo gabadaan dastuur, maanan kala bixin xildhibaano. War dastuurka Xasan Sheekh ba uu ku dhadheelaya. Adiga nin halkaa magaaladiisii maamulkiisa samaystay, maxaa ku dabageliyay dastuurkiisa iyo wixiisa? Wuxuu rabaa ha sheegto, waaba in adeerkahay, maxaa ka rabtaa oo ku daba dhigay? Marka barnaamijkan dhan barnaamij waxaa waye sirdoonka Somaliland uu lacag ka bixiyo. Group waa groupka oo waxay iska dhigaan Dhulbaante oo waa Isaaq, groupna waa groupkan budgetaa lagu bixiyaa, dhaqaalaa lagu bixiyaa. Barnaamijkaana waxay ka imaatay markii Gooja Cadde lagu jawaab, waxaa la yidhi annaga miidiyahana laga jabiyey. Dagaalka ugu weyn waa inaan miidiyaha galnaa oo annagana markeena miidiyaha aan ka jabinaa. Ayaan dhaweeta markii qolqolatada ay ka dhacday Cergaaba waa ogeydeen, waxaa la yidhi maxaa laga doonay, maxaa loo aaday, maxaa ka quseeya iyaga, deegaankooda maaha. Maxaa laga doonay? Qofka ku dhahaya meesha dhibta ka jirta muu ogyahay? Ma gurigiisaa? Waaba qalad inuu ka hadlo. Laba qolaa is haysa, ama in adeerka ka aamus ama u hiili, wax kaloo ka dhexeeya in adeerka oo la dulminaya haddaad tidhaahdid ciyaal tima raama laha xagga lage. Yacni waa fikradihii sirdoonka Somaliland ay soo xambaareen oo dhaqaalaha ay ku bixiyeen ee dadkan gadaan media. Hadda waxay bilaabeen inay yidhaahdaan Somaliland Daacish ma soo dhex marto oo Daacishta intay martaa. Xataa Somaliland waxaa laga difaacayaa Daacishta iyo argagixisada ay koonfur ay u diraan, qaybna bari ay u diraan, in la yidhaahdo maya, xaggaa kamaba imaadaan, halkaanay ka imaadaan. Marka barnaamijka meeshaan dhaqaalaa ku baxay, budget baa ku baxa, dad sirdoonka Somaliland aha ku dhex jira, waa la ogyahay, xogaha informationka dhan waa la hayaa. Marka dad waxaa jira iska masaakiin oo dumar oo caadifiyiina oo la adeegsanaayo oo waxba aan ka ologeyn oo loo xoqaayo taariikh Sayid iyo taariikh Siyaad Barre oo meeshaba aan oolinba. Hadda marka waxaa la marsiinayaa in heebta ay leeyihiin ay ka cararaan, ay yidhahdeen annaga reer hebel maba nihinba. Oo maxaa tahay adiga? Midda kale, adiga ma afhayeen maamulaa tahay? Yaa ku yidhi difaac? Yaa ku yidhi ii hadal? Yaa ku yidhi ii dood? Ma siyaasiyaa tahay? Yacni nacayb iyo bulshada in la kala fogeeyo oo xiqda la kala dhex dhigo oo la kala furfuro oo propaganda media looga sameeyo unbay guruubyadaas lacag ku qaataan. Waan inii soo celiyey, waan inii soo celiyey ah.
Landheere, landheere, maasha Allah, maasha Allah. Inaad meel fiican baa dhigta wallahi. Ku socda.
War waa idin salaamayaa tolka sharafta leh ee qolka ku jira. Ma lay maqlayaa aniga?
Aad iyo aad.
Ilmaadarayaal, hable iyo wiilal dhammaan waa idin salaamayaa. Waxa weeye anigu oday weyn baan ahay, waa yaaraga in badan, maasha Allah, in badan noolaa. Naciimo waa aqaanaa, caadi baan u garanayaa, iyadoo carruura baan garanaya Kismaayo. Marka waa ku salaamayaa Naciima, inaadeer adigana aad baan kuu salaamayaa. Nimayow, anigu anoo jooga Xamar oo oday oo dhallinyaraha wax baranaya ayaa waxaan ogaa iyadoo dadku 100 firqo yahay oo aan la is arki karin oo la iscaayo oo siyaasado kala duwan la aaminsan yahay. Dadkan markay dagaaladii dhaceen 91, doon doomaa la keenay meeshii, doon Daarood ku qoran yahay, doon Hawiya ku qoran yahay, doon uu ku qoran yahay Isaaq ama Dir. Nin waliba doontiisii buu fuulay. Waa la kala cararay, nin waliba ninkuu ahaa buu fulay. Waxaa isku doon la saaray in Cumar Jees iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf oo mar dambe yimid iyo Morgan iyo Gaani iyo Axmed Salamaan Dafle iyo Cumar muxuu ahaa, Cumar Xaaji Masalle iyo rag aan ifka isku arki karin gebiyow ayaa doon layaa Daarood dusha ka fuulay iyo dadkii oo qaxaya.
Kismaayaan isugu wada tagnay. Isku sibaa dadkan loo leynayey. Waxa weeye waa la kala dhaqaaqay. Dadkani dad isu hagaagsan ma ahayn, isku qabi intii isku dhiig ahayd badoon baa la saaray. Dadkan marka ka dhex shaqaysanaya ee isku diraya waa dad ama waaye aragnimo badan aan lahayn, ama waa dad probleemadaa hore ee waayadaa hore dhacay ay wax ka soo gaadheen oo dhibaato horey u soo gaadhay, ama dad la laayay, ama dad la xidhay, ama dad dhibaato loo geystay oo maamuladii ay hore ay geysteen problem ka qaaday. Halkan hadda aynu ku sugannahay ama xaaladdaynu maanta ku sugannahay waxa weeye waxaan barannay in Jabuuti iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Xamar ay isku mowqif naga qaataan. Anigu waxaan ahay nin Dhulbaanta haddaan isu kiin sheego. Annagoo calan buluuga wadanoo dagaalamayna, inuu Xasan yidhaahdo caadifad looma baahna, idinkoo shalay wada socdaad noo timaadeen, maantana isa soo raaca, ama isdila ama ha isdilina. In Cubadgeelana wuxuu dhiibayay waad ogeydeen, Muusena waad ogeydeen oo wixii madaafiic nagu dhacaysay. Qofka kula dhiigga ah ee kula hilibka ah ayaa kaa naxayoo keliya. Dagaalka saldhig waxa uu ahaa laba beelood, laba qoys baa saldhig u ahaa. Qoyska Habar Jeclo la yidhaahdo oo dhulka Dhulbaanta doonaysay iyo inay Dhulbaanta gumayso oo si dad gun ah oo masaakiina oo liita ka dhigto, dadka Dhulbahantana si systematic u leynaysay. Labada nina meeshaa joogay waxay ahayn Cali Barre iyo Faysal Cabdi Bootaan. Dadka intay dilaan ayaa iyadoo qofkii la eryaya oo xeryahooda galaa, kadibna idinkaa isdila baa la yidhi. Wax kasta oo gunnimo ah, wax kasta oo qof lagu xiniya taaban karo ayaana lagu sameeyey. Waxaa la sameeyey in dadkii maganta noo ahaa, marka magantaada lagaa qaado wax ka liitaa ma jiro, in adiga lagu dilaa laguu qaatay intii magantaada lagaaga qaadi lahaa. In dadkii Raxan weyn tahay gobolkaa deganaa, mataqaanaa, oo qaarkood aan isqabnadoo qaar carruur noo lahaayeen, aadan sodogaa badbaadin karin, aadan sodohdaa badbaadin karin, tolkayaanu badbaadin kari weyne. Qaadiid ninkii reer Maxamuud oo Laascaanood yimi baan badbaadin kari weyne oo nalaga dhex qaatay oo la xidhay. Ogaadeen baanu badbaadin kari weyne.
Cawaale, Cawaale soo maha?
Cawaale. Yaa miisaamay marka? Yaa dagaalkii miisaamay? Yaa baalaansigii? Annagu way iskaga filayn Habar Jeclee. Dagaalkii saddexda maamul wateen Xamar lacagta looga soo rarayey nimankaas iyo rasaastii iyo shidaalkii aan kala go'a lahayn ee Jabuuti bixinaysay, yaa miisaamay? Puntland baa miisaantay iyo Harti. Libya abaal baan uga haynaa, sharaf badan baanu u haynaa, tolli baanu u haynaa. Qofku meesha uu ka nool yahay waxaa la yidhahdaa waxaa ka jira reer galbeedka iyo waddamada Yuhuudda wax la baro askarta. Dadka islaamka argixisa loo yaqaanaa. Qofka isqarxinaya waxaa la yidhahdaa barnaamij la yidhahdaa shoot to kill, toogo oo yaanu qofkaas kicin, ama madaxaad kaga dhufanaysaa xabadda ama wadna. Waxa weeye wadnihii iyo maskaxdii aanu ku shaqaynayna weeye Puntland. Puntland annagaa wax ka dhisannay, annagaa samaysannay, si hagarla'aana baanu u samaysannay. Waxa weeye mugdahana soo kala dhex gala muddo oo Lascaanood qabsashadeeda darteed, laakiin cid ay u hiilisay Puntland, saddex meelood baa dagaalla ka dhici jireen oo ugu badnaa dhulka Warsangeliga oo buuraha Galgala ah, Cumar Maxamuud iyo Majarteenka reer Mudug dhulkooda Gaalkacyo, iyo dhulkan Dhulbahante ee Laascaanood. Meel 9 bilood Puntland ku dagaalanto habeen iyo maalin, day and night, marmarka qaarkood dagaalku 20 saacadood socon jiray.
Maalmaha qaarkood dagaalka lagu qiyaasi jiray 4-5 milyan inay baxdo rasaas $1,000, $2,000 rasaasta qaarkood, sida taa maxaa yahay kaaraha iyo BM koo kale. Dagaaladaasaa ka dhacay, dagaallo kayru caadi bay ahaayeen. Ragga kaartada dejiyey ee aqoonta military, nimankan 34 sana Etoobiya u tababaraysay oo xoryaheeda commandosta ee dalka Etoobiya uga soo baxayeen, rag commandosa oo akademiga jaranaa ku dhintay, nin la odhan jiray Tanzania oo ka mid ahaa. Waxaa miisaamay jananadii Harti baa miisaamay. Ilaahayna guusha wuxuu ku siiyey oo hantiyey oo sharafteedii qaatay Qodhob oo habeenkaa lahaa dagaalgelinta. Waa dagaalka intaasoo nin oo iskhilaafsan oo Majarteena oo qaarkood dagaalameen ay ku midaysnaayeen, isku hal meel xabaddow ridayeen. Hadduu yahay muxuu ahaa ninkii Ciise Maxamuud ee bari joogay, muxuu ahaa ina Diyaano, hadduu yahay Deni, hadduu yahay Jimcaale, macnaha rag iskhilaafsan ay ridayeen. Waa meesha rag siyaasadda isku khilaafsan ay ku midaysnaayeen inay diraan dhammaantood fariimo isku mid ah. Waa meesha wiil iyo gabadh ay lacagta bixinayeen aan la isku khilaafsanayn. Marka ilmaade rayaalow, dad hadday Dhulbahanta wax ka sheegaan iyo haddaanay ka sheegin, iyo hadday Majarteen wax ka sheegaan iyo haddaanay ka sheegin, meesha dadkani uu gaadhay iyo xididada u aasan iyo jacaylka maanta laysu qabo mid ay bedeli karaan ama social media lagu bedeli karo horta maaha. Taa ku bishaaraysta. Ta kale, waxaa noogu yimi London Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa London noogu yimi. Wax badan baanu weydiinay, community ahaan baanu ugu tagnay, wax badan baanu weydiinay. Number one waxaa noo ah Puntland one, xitaa two noomaha, inaanu si wacan ula shaqayno, inaanu ganacsiga iyagoo dhan u bedelo labadaa dekedood ee Garacad iyo maxay ahayd toy Boosaaso, inaanu si ay aan labada maamul isugu kaaya mid yihiin, haddaad kaa joogto iyo haddaadan ka joogto isku mid labadaba aanu leenahay. Wixii kaa yaalla inaanu kana lagu difaacayo. Laba arrimood bayna sheekadu ku dhammaanaysaa. Haddaan idiin sheegaya, labay ku dambaanaysaa Khaatumo, midun bay ku dhammaanaysaa: ama sidii hore ay ahaan jirtay baad isugu noqonaysaa, Harti xoog badan baa soo baxaya, ama mid la wada leeyahay ta Puntland oo kale ah bay ku dambaynaysaa. Mid saddexaad oo soo baxaysaa ma jirto. Ama taasaa la isugu tegayaa ama tanaa la wada sheergaraynaya oo sida taa loo wada sheergaraynaya. Taana waa idinku bishaaraynaya. Qofkii meesha ka sokay kubadda ka cayaaran ma aqbalayno mana taageerayno. Waxaan ognahay nimanka maamulada ah ee aan ka sheekaynayo ee na soo weeraray markii ay, asalaamu calaykum, nimankaasu markii ayna soo weerareen ee aan dagaalkii ku jebinay, waxaa la qaatay approach kale ama tactic kalaa lala soo baxay in Cumar Geelihii waxaad ogeydeen dhibaato noo geystay oo Firdhiyo u yeedho, in uu noo ballan qaado ballamo ninka la yidhahdo Xasan Sheikh. Laakiin wuxuba waa feeg, wuxuba waa feeg, waa munaafaqad, waa khaayinimo, waa tuugnimo. Wax dad aan ogsoonayn hanoo moodina. Waa ognahay inaanay naxariis noogu yeedhanayn, waa ognahay inaanay tolnimo noogu yeedhanayn, waa ognahay inaanay soomaalinimo noogu yeedhanayn. Ninkii noo joogay ee ugu sarreeyey meesha la yidhaahdo Soomaaliya, qof Daarooda ninkii ugu sarreeyey wuxuu ahaa Xamsi, isagoona raacinaya nimanka oo nagu khasbaya siyaasadda Xamar Taalibaan idinka sheekeynaya, cadaawadda iyo nacaybku meeshuu noo yaalla, isagoo nagu khasbaya oo gruubka nagu daraya wuxuu yidhi: "Somalilanay walaalayaal, maanta nabaddii waxaa ku dhacay xoogaa juuc juuc baa ku dhacay, annagoo boqol boqol u dhimanayna." Dadka noocaasa ayaa haddana markaan aynu guulaysanay oo dagaalkii ku guulaysanay oo Ilaahay guushiina siiyey oo wixii magaalada ku dhacay oo dhan la qabtay oo xuduuddii ilaa xad aanu lahayn lasoo sugay, Baa waxaa la bilaabay in la isticmaalo rag Hartiya oo Xamar jooga oo guryo ku xidhan oo aan dibadda u bixi karin oo aan soo kaaji.